Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dowladnimadii Soomaaliya waa u dhammaatay maanta wixii ka dambeeya. Ka waran daawade haddii aan ku yidhaahdo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxay toos ugu dhawaaqeen inay soo xulayaan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, iyadoo uusan dhammaanin muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si toosa waxay u sheegeen inay soo dhisayaan siyaasi ama madaxweyne, dalkuna uu yeelanayo laba madaxweyne oo lasoo dooranayo madaxweyne cagsi ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxay u muuqataa arrintii Ceydiid Nagarleh Cali Nagarleh oo la doortay Cali Mahdi, ka gadaalna Ceydiid laga daba doortay. Wixii ka dhacayna dadka Soomaaliyeed maanta ilaa xilligaasi ay la daaladhacayaan oo ay kasoo kabsalaayihiin. Axmed Geedanaar iyo Siciid Deni waxay bilaabeen inay dumiyaan 30kii sane ee lasoo dhaafay wixii lasoo aas-aasayey oo sida tartiibka ah lagu soo dhisayey, inay hal mar gam ka siiyaan oo ay dhulka dhigaan. Sababtaan sidaa uu leeyahay wax kale mah, laba madaxweyne dalka haddii uu yeesho Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa haysta afartii sane aysan ka dhammaan, haddii dalka madaxweyne kale la doorto waxay ka dhigan tahay dalku dagaal ayuu geli doonaa, dadka Soomaaliyeed waa la isku kordili doonaa. Ka gadaalna waxaa ka dhalan kara in dalku burburo, dad badani ay dhintaan, qabiilada Soomaaliyeed ay isnacaan, Hawiye iyo Daarood loo kala baxo, ummadda Soomaaliyeedna ay ishalaagaan. Wax kale kama dhalanayaan, sababtoo ah mid walboo ka mid a waxa uu ku dadaalayaa inuu xiniinyihiisa fuulo oo uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Baratankaas ayaana dhici doona haddii aan laga hortegin qorshaha halista ah ee ay wadaan Axmed Geedanaar iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Bal adiga aragtidaada, Xasan Sheekh waxaa u dhiman 6 bilood. Xaq ayay u leeyihiin mucaaradku inay doorasho qabsadaan haddii lixdaasi bilood ay ka soo dhammaato Xasan Sheekh, doorashana ay ka waayaan. Laakiin Xasan Sheekh oo afartiisii sano oo sharciga ahayd ku jira in ay yidhaahdaan doorasho ayaan Kismaayo ku qabanaynaa, soo ma ahan inay dalka Soomaaliya burburinayaan? Tolow mucaaradka Muqdisho oo Sheekh Shariif hogaamiyo arrintaasi ma ku raacsan yihiin? Haddii ay ku raacsan yihiin waa musiibo, haddii aysan ku raacsanayn se nasiibay leeyihiin. Bal adiga aragtidaada daawada qeybta hoose ee faallada inagula wadaag. Muuqaalkan sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno. Xogo deg deg ahona soo gaaray ayaa tilmaamaya in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay isku raaceen in la dhiso dowladda aqalka sare ee baarlamaanka dalka, sanatarada aqalka sare. Waa la soo diyaariyey guddigii doorashada, wax kasta waa diyaar. Waxay leeyihiin bisha Disembar ee nagu soo wajahan ayaan doorasho qabanaynaa. Bal dulmigaas iyo edabdaradaas eega. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh waxay haysataa 6 bilood. Yaa u baneeyey inay doorasho qabtaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo oo lala yaaban yahay. Bal adiga aragtidaada maxay kula tahay? Waxay arrintani ku soo aadeysaa iyadoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay shir ku yeelanayaan dhammaadka bisha Nofembar ee aynu ku guda jirno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasna ay kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka. Laakiin waxaa soo barbar baxayba oo bannaanka usoo baxay xogta la xiriirta in lasoo dooranayo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Arrintan ma ahan mid loo adkeysan karo, mana ahan mid loo dulqaadan karo. Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin inay ka hortagaan haddii ay run tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u bannaan inuu diyaarad inta qaato Kismaayo uu duqeeyo Axmed Madoobe meesha ku jira uu ku dumiyo. Sidaa saxdaa sidaa weeyaan. Haddii kale arrintan dadka Soomaaliyeed waxay u celin kartaa 91-kii Ceediid Nagarne Cali Nagarle. Laakiin haddii Axmed Madoobe qaar la saftaan oo Xasan Sheekh qaar la saftaan, waxay noqonaysaa dhibaato inteeda la eg oo halisa. Bal aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad inagula wadaagi kartaa. Waxaa arrintan ka dhalan kara Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada ku habboon haddii siyaasi lasoo doortay oo noqon karaa Daarood mise Hawiye. Haddii uu Daarood noqdo, xaggee ka shaqayn doona? Caasimadii Muqdisho Xasan Sheekh ayaa awood ku haystee. Haddii uu Hawiye noqdana, xaggee imaan doona? Ma magaalada Muqdisho ee iftiimaysa ayuu burburin doonaa oo dagaal ka ridi doonaa? Waan eegi doonaa, laakiin arrintan waxay u baahan tahay in laga hortago. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka riixaysa iyo dowlado kale oo ay ka mid tahay Etoobiya. Ujeedkooduna waa in la kala qaybiyo Soomaaliya oo aysan weligeed midoobin. Dhibaatada intaa la egna ay kusii jirto. Aragtidaada waa inoo muhiim daawada. Qaybta hoose ee faalada ayaad inagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkan halkan kusoo gudbino. Markana Ila daawo.
Waxaan rabaa inaan halka ugu hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto munaasabadda maanta labada ciideed kulansatay ee ah dhalashada bisha muslimiinta ee hijriga oo maanta 1 ah iyo 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xor ah geyi Soomaaliyeed laga taagay. Marka xiga waxaan soo dhoweynayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo runtii muddadii u dambeysay aan ku kala aragti duwanayn arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dood dheer kadib shirkeennii ka dhacay Garoowe isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay, kaas oo loogu danaynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba sidii dalkan uu noqon lahaa dal xasilan oo dimuqraadi ah oo federaal ah, in arrintaas ay noqoto arrin u horseeda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed deganaansho dhammaystiran. Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay noqoto maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliyeed dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar uu u leeyahay aysan ugu shaqayn karin. Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan safarka uu ku yimid magaalada Garoowe. Muddadii uu joogayna waxaan uga mahad celinayaa kulamadii wanaagsanaa ee aan wada yeelanay ee aan ku milicsanaynay xaaladda dhabta ee dalka. Aan rajaynayno insha Allah mustaqbalkana in uu u horseedi doono kulamadaas inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ha ahaato xiriirka ka dhexeeya labada state oo runtii muddo dheer soo jiray taariikhina ahaa, iyo ha ahaato midka Soomaali guud ahaan ka wada dhexeeya oo aan rajaynayno dowrka aan ku leenahay inaan ka qaadan doono haddii Ilaahay idmo. Madaxweyne soo dhawow.
Bismi illahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan marka hore uga mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii iyo karaamadii badnayd ee loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Taas kadib madaxweynahan la qaybsanaya arrinta sanadka cusub hijriga iyo iyadoo la bilaabay toddobaadka xorriyadda, maantana ay tahay 26-ka Juun, inaan shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyo, ilaahayna aan ka baryayo inuu Soomaalida sidii ay awowyaasheen iyo aabayaasheen kasoo shaqayn jireen inay noqoto shaqada inta dambe inay u qabsoonto oo soomaalinimo dib loogu soo noqdo. Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay Garowana aan nimid doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaali loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray, siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahad celinaya Madaxweyne Siciid, adiga iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan Meeshaan ka qaadanay ummadda Soomaaliyeedna aan doonayna inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelayaa. Waxaadna moodaa dareenkii soomaalinimadu inuu meesha ka sii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax ku sii socdaan. Sidaa daraaddeedna aan u midoobi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo dariiq kasta oo aan arrimaha ku hor istaagi karno ama wax uga qaban karayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan kulamada dambe aan yeelan doonaan insha Allah wixii talaa ku gaari doonaa.